إفريقيا مكاني، زمن النور والعزة زماني. أرض الخير إفريقيا مكاني، زمن النور والعزة زماني. شوف جدودي جباهم عالية، جباهم عالية، جباهم عالية، مواكب ما بتتراجع تاني، بقيف قدامه وأقول للدنيا أنا سوداني، أنا إفريقيا، أنا سوداني. أرض الخير إفريقيا مكاني، زمن النور والعزة زماني. أرض الخير إفريقيا مكاني، زمن النور والعزة زماني. شوف جدودي جباهم عالية، جباهم عالية، جباهم عالية، مواكب ما بتتراجع تاني، بقيف قدامه وأقول للدنيا أنا السوداني.
من الخرطوم، لكن ربنا قال فعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إحنا يعني بارة بالنسبة لنا مدرسة، بارة طلوع أهالي وأسر وسكان مدينة بارة العريقة لقوات الدعم السريع أو لقوات تأسيس بعد التحرير دي استفتاء. فنحن نحمد الله. صح.
Daawadayaal, wallaahi xaqiiqdii waxaa weeye arrinta ka socota dalka Suudaan wax laga aamusi karo ma ahan, wax laga hadli karana mataqaanaa ma aha. Meeshaas waxaa ka socda gumaadkii u dambeeyey, dadkii reer Suudaan way baaba'een, magaalo dhan oo camireed ayaa la baabi'iyey. Hal mar ninkan ila daawada waxa uu ku hadlaya hadalkiisa, bal ila dhegeysta.
ده الاحتفال الليلة، الناس دي تموا خلاص، تموا ل 900.
الله
ان شاء الله غاشين على ال1000.
قدام بس والله ليه رسالتك؟
كويس، اي زول داير يمرق يخطى الشارع قبلوا له ده، امشي الابواب هناك.
Faashir keliya ma ahan magaalooyinka Daarfuur ee holcaya, kumanaanka shacabka ahina ku sirirsan yihiin ee cashaawaqadaha loogu deeqayo bamka iyo baaruudda. Waxaa kale oo xaaladda sii culaysiiyey waa xanuunno daacun u badan oo ka dilaacay aaggaas, fara ba'anna ku haya shacabka. Qowlaysatada waraabotiday waa iska sii wataan bardoodankooda iyo ku qubaysashada dhiigga shacabka.
Ninkan Abulul baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi 900 oo qof baan dilay, kunkii 100 baa iga dhiman. 900-kaa waa inta isaga uu dilay, ka badan baa dhimatay oo ay laayeen. Kii meesha ciidankaas watay ee caloosha shaqaystaha ahaa ee meesha la keenay ee Imaaraadka gadaal ka riixayeen wuxuu leeyahay annaga ugumaanan talagelin dadkaas inaan layno, balse dantaa nagu kalifayso maadaama xabad ay nagu socoto, dagaal aan ku jirno kuleeyahay. Marka waayo ciidankan waxay u tababaran yihiin inay wax allaalay wixii naf ku jirto inay ka saaraan. Uma tababaro inay mataqaanay shacabka iyo kala soocaan ciidanka, uma tababaro. Waxaa loo tababaray wax alle iyo wixii neefsanaya inaad dishaan, xitaa xayawaan ha noqdo hadeenin. Marka waxaa weeye waa dad loogu talagalay in lagu xasuuqo, lagu baabi'iyo dadka reer Suudaan. Waxaa arkaysaa qof inta ay xireen geed kasoo lalmiyeen iskaga tegayaan. Waa tabti ay ahaayeen ciidanka Liyu Booliska Soomaalida xilli uu joogay Cabdi Maxamed Cumar, tabtaas ay ahaayeen, sidii oo kaa kuwan loo tababaray. Laakiin kuwan waxay kaga duwan telefoonay wataan, waxay duubayaan. Kuwaan laakiin telefoona maysan wadin, maysan duubaynin, intaasuu kala gedisan yihiin. Laakiin lowla ay duubi lahaayeen iyaga xitaa imise qof ayaa la arkay iyagoo muxuuha xariggii intuu dhammaaday lafii soo daatay, intay geed ku xiraan oga tegi jireen, xisaab ma lahayn. Dad 50 qof ama ka badan ama 100, 200 inti meel la keeno oo la yihahdo qoda, muxuaha, qubuuro qoda, markay dhameeyaan iyaga mataan la gelin, iyagoo nool sidooda caadi ah lagu xabaalay. Tiitu lamide yaa ka socota maanta Suudaan. Reer Suudaan waxa ay dalbanayaan in loo soo gargaaro.
أيها العالم، أنا سودانية، بلادي تموت، انقذوا الفاشر.
أيها العالم، أنا سودانية، بلادي تموت، انقذوا الفاشر.
أنا سوداني، الفاشر تستغيث، هنالك إبادة جماعية، أنقذوا الفاشر.
أيها العالم، أنا سودانية، بلادي تموت، أنقذوا الفاشر.
أيها العالم، أنا سودانية وبلادي بتموت، أنقذوا الفاشر.
أيها العالم، أنا سودانية، بلادي تموت، أنقذوا الفاشر.
أيها العالم، إنسان الفاشر يستحق الحياة، وفي يدكم أن تنقذوه. أنا سوداني أطالبكم بإنقاذ إنسان الفاشر.
Waa reer Suudaan oo dalbanayo in gargaar deg dega caalamka inuu la soo gaaro. Waxaan arkayay dad baa shalay waxay soo geliyeen ninkii xunkaa Awlulu waa la dilay, laakiin daqiiqado kadib isagaa soo hadlay, wuxuu yidhi aniga nin saa lagu dili kara mataqaanaa ma ihi, waa mujrim weyn wuu soo hadlay, laakiin ma ogo in ciqaabta Alle ay sugayso, in Alle mataqaanaa uu ka aarsan doono, loo sugayo muddo yar, laakiin maalinka la qabto uu dhihi doono tolow ma sidan bay ahayd, waa la qaban doono. Ina Allaha la yumli daalim idaa akhadahu lam yuflid. Ilaahay qofka daalimka wuu sugi, wuu sugi, wuu fiirin wuxuu sameynayo markii la qabta, laakiin waxaa weeye badshan shadiidan baa la qabanaya. Suudaan maanta waxay u baahan tahay in shacabkeeda lala hadlo, la guwaabiyo, gebi ahaanba hubka ay qaataan, inay qabiil iyo qaabyaal isku kala qaybiyaan ma aha. Maanta reer Suudaan yarkooda iyo weynkooda waa inay hubka qaataan. Yaan lagu hadlaynin ciidanka dowladda, ciidanka dowladda inay ku hadlayaan ma aha. Yarkoodii weynkooda waa inay intay hubka intay qaataan nimanka iska xoreeyaan, way awoodaan. Reer Suudaan dad yar ma aha. Haddii 5 milyan ama 6 milyan oo dadka shacabka ah, dhalinyarada, rag iyo dumarba, nimanka ay aadaan, xitaa haddii ay 4 milyan dhamaatay, inta kala badbaadi, waddankan wuu badbaadaya. Waddanka ha laga gaaro. Imaaraad iyo waxaa la wareegay nimankaas mataan waddanka kusoo duulay ee argagixisada ah. Ilahay u gargaaro reer Suudaan, aan u ducayno.